الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad ee min suurati alkahfi ka mid a. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wadrib, yeel, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, lahum aya gaalada, mathala alxayaati, noloshii tusaalaheedii, addunyaa ee dhoweeday, kamaa in xaalay la too tahay biyo, maa'igaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, min asamaa'i kor aan ka soo dejinnay, fakhtalada bihi bisababihi, biyahaas sababtii ayaa nabaatul ardi isku dhex galay. Fakhtalada waxaa isdhex galay, bihi bisababi ilmaa, biyihii sababtoodii, nabaatul ardi, ardadii nabaadkeedii. Fa asbaxa wuxuu ahaaday nabaadkii hashiiman, mid burburay oo heshiimkaasoo tadruuhu riyaaxu, dabaylihii ay firdhinayso, dabaylihii ay firdhinayaan. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, muqtadirin, alla kara, calaa kulli shayin, shay dhammaantii. Almaalu wiilasha iyo almaalu maalkidhe iyo walbanuuna wiilasha, ziinatulxayaati, nolosha quruxdeedii waaye, addunyaa ee dhoweeday. Waalbaaqiyaatu, kuwa haraya, alsaalixaatu ee wan wanaagsan ayaa khayrun khayr badan, cinda rabbika, Rabbigaa agtii ku khayr badan, hawaaban ajarsiinta, oo wa khayrun khayr badan, amalan iyo dadiilka. Wadkur, ka sheekeey, yowma maalin, nusayiru aan socodsiihayno, aljibaala buuraha, wa taraa waad aragtaa, al arda ardadii, baarisatan xaalay tahay mid muuqata oo wax dul saaran oo geed iyo buur iyo maxaanku idhahdaa xayawaanba ah, wax kor saaran aysan jirin. Waxasharnaahum wal xaal ayaanu socodsiihaynaa, xasharnaahum aan kulminnay, falam nuqaadir kama tegin, minhum xaalow ka mid yahay gaaladay, axadan axadna kama tegin. Falam nuqaadir minhum axadaa, falam nuqaadir kama aanan tegin, minhum xaalow ka mid yahay makhluuqi waayee, axadan axad kama aanan tegin. Wa curiduu waa la bandhigay, calaa rabbika loo bandhigay, safan ay masfuufiina xaaliyihiin kuwa saf ah oo safandheh. Laqad ji'tumuunaa waxaa dhab, laqad waxaa dhab a, ji'tumuunaa waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum sidaan idiin abuurnay, awala maratin markii ugu horraysay. Bal iska dhaafe, zacamtum waxaa ku andacooteen, an lan najcala inaanan yeelin annagu, lakum idinka, mawcidan waqtu yabooh, zamanu yabooh, waqti yabooh. Wawudica alkitaabu, alla wuxuu yidhi subxaana, wawudica alkitaabu waa la dejiyey, fataraa waad aragtaa, almujrimiina mujrimiinta dembiilayaasha, mushfiqiina xaalay baqayaan, mimaa kii xaggiisa ay ka baqayaan, fiihi kitaabka dhexdiisa ahaaday. Wayaquuluuna waxay leeyihiin: yaa weylatanaa, hooggeeniyow, maale maa maxaybaa, lihaadaa kan u sugnaaday kande alkitaabi ee kitaabka, laa yuqaadiru xaaluusan ka tegaynin, sagiiratan mid yar iyo walaa kabiiratan mid weyn toona, ilaa axsaahaa waa koobay. Wawajaduu waa heleen oo alla yidhi subxaanah, maa camiluu waxay shaqaysteen, xaadiran mid xaadira oo meel aan jirin. Walaa yadlimu rabbuka, Rabbigaa dulmin maayo, axadan axadna dulmin maayo. Waid qulnaa lilmalaa'ika, wadkur xus, id waqti xus, qulnaa aanu nidhi, lilmalaa'ikati aan u nidhi, usjuduu sujuuda, liaadama nebi Aadam u sujuuda. Fasajaduu malaa'igtii way sujuudeen, ilaa ibliisa, oda ibliis maahane. Kaana ibliis min aljinni uu ka mid ahaaday. Fafasaqa waa ka baxyey oo waa ka kibiriyey. Fafasaqa ay fakharaja waay, waa baxyey, can amri rabbihi ou ka baxyey. Afatattakhiduunahu, alla wuxuu leeyahay subxaanah, afatattakhiduunahu ibliis miyaad ka yeelanaysaan iyo wa durriyatahu carruurtiisa, owliyaa'a gargaarayaalo, owliyadaasoo min duuni aniga sukadayda ahaatay, walxaal hum ayaguna caduwun ay yihiin kuwa cadowa, lakum idinka xaalow idiin sugnaaday. Bi'sa waxaa baas lahaaday bedel ma arkaysaa, lidaalimiina daalimiinta, badalan xagga bedelka. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: maa ashhadtuhum idima markhaati gelinin, khalqasa ibliis iyo carruurtiisa lala hadlaya, maa ashhadtuhum idima markhaati gelinin, khalqa samaawaati ciraryaalka abuurkooda, iyo waalardi khalqa alardi arlada abuurkeeda, walaa khalqa anfusihim nafafyaalkiina abuurkoodana idima markhaati gelin. Wamaa kuntu anugu ma ahaanin, muttakhida almudiliina kuwa baadiyeeya, soo ma arkaysid, mid ka yeesha, cadudan gargaar. Wa yowma maalin, wadkur xus, yowma maalin xus, yaquulu uu leeyahay Alle: naaduu u yeerta, shurakaa'iya Kuwa waxay la wadaajiseen u yeerta, aladiina shurakadaasoo zacamtum aad ku andacooteen. Fadacawhum way u yeerteen, falam yastajiibuu ma aysan ajiibin, lahum ayaga ma aysan ajiibin, waa u yeerteen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: wajacalnaa waxaanu yeelnay baynahum dhexdooda kuwii la caabudayey iyo kuwii caabudayeen mawbiqan halaag. Wara'aa waad aragt, wara'a almujrimuuna dembiilayaashii way arkeen, annaara naartay arkeen oo 70 malag, 70 hoggaan leh oo mid walibana halkii hoggaanba 70 malag ay wadaan. Annaara ayay arkeen. Fadannuu waxay yaqiiniyeen annahum ayagu mawaaqicuhaa kuwa gelaya oo ku dhacaya inay yihiin. Walam yajiduu ma aysan helin canhaa naarta xaggeeda masrifan wax ka leexiya ma aysan helin oo Alle subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxaan ugu dambeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale iyo maahmaah laba nin oo miduu muslim yahay, midna ou gaal yahay. Labadaas nin oo gaalkii faanayo oo muslimkii u faanayo, uu leeyahay: waxaanaan haysto waad u jeeddaa, kaa maal badani, kaa carruur badani, kaa caafimaad badani, kaa maxaan ku yidhahdaa ayuu leeyahay. Soo ma arkaysa? Muslimkiina waa u jawaabo, waa kan la hadlay. Soo ma arkaysa? Tiiyaa marka Ilaahay subxaana wa tacala u khulaasaynaya miihaal kale iyo maahmaah kale. Waxay la mid tahay marka maalkau ninkan ku faanayo iyo carruurtuu ku faanayo iyo qabiilka iyo familkuu ku faanayo xaa u dambeeya, saanay la mid tahay. Ilahay wuxuu yidhi: wadrib yeel lahum gaalada, lahum lilmushrikiina waay, gaalada uu yee damiirka mushrikiinta u celi, lahum gaalada mathalalxayaati noloshii tusaalaheedii addunyaa ee dhoweysay, addunyaa ee dhoweeday dheh, kamaa'in xaalay la too tahay uga yeel, maa'igaasoo anzalnaahu aanu dejinnay, min asamaa'i kor aan ka soo dejinnay. Biyay la mid tahay uu Alla leeyahy subxana wa taala adduunyadan. Biyihii markaan korka soo dejinnay, fakhtalada bihi bisababihi, biyihii sababtoodii ayaa nabaatul ardi isku dhex galay. Laamihii iyo cagaarkii iyo dooggii quruxdii ayaa isdhex galay. Wax yar kadib dooggu ma jiraya? Cagaarku ma sii jiraya? Mise waa baaba'ah? Ilaahay wuxuu yidhi wax yar kadib fa asbaxa wuxuu ahaaday cagaarkii iyo laamihii isdhex galay hashiiman mid burburay, xaab ou noqday oo geedaha hoostooda yaallo oo tadruuhu riyaaxu dabayluhu ay firdhinayaan ou Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Miihaal cajiiba waay, wax badanuna Alla uu soo qaataa subxaana wa tacaala. Sababtuna waxay tahay, war gaalow maxaa baaba'sho adduunya ku baaba'shay? Adduunya birbirkeeda iyo jaceylkeeda iyo carruurtaas iyo maalkaas raaditaankooda ayaa ku baabi'iyey adduunyo. Waana soo aragnayoo ninkii gaalka ahaay maalkiisii Alla waa hareereeyey, fa asbaxa yuqallibu kafayh calaa maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Ma arkaysaa? Marka gaaladan oo faanayaan oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa u faanayaan ee dhahayaan kula fadhiisamayno Bilaal iyo dadkaas la hal maalno iyo Khabaab iyo maxaan ku rahdaa Camaar iyo Yaasir oo kula fadhiya, dadka noocaasa oo mustadcafiinta ma kula fadhiisanayno oo inagu soo urayaan, saasay leeyihiin. Maxaa sameeyey? Maalka ayaa baaba'shay. An kaana daa maalin wa baniin idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaadiiru alawaliina. Soo ma arkaysa? Wadarnii walmukadibiina uli nacma wamahilhum qaliila. Marka nicmadaasay haystaan iyo amnigaas iyo maalkaas iyo wiilashaas ayaa nimankan ka leexiyey inay ku fikiraan adilatu lislaam, islaamka adiladiisa, Qur'aanka adiladiisa inay ku fikiraan, taasaa ka leexisay. Tiyow Alla leeyahy. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, xaggee jirayaan? War maalku intee la joogi kariyaa? Amba adaa ka tegaysa amba asaa kaa tegaa, soo ma? Intee la egow kuu jiri karaa oo haysan kartaa? Dhegeysa bal: wadrib yeel lahum mushrikiinta mathala alxayaati noloshii tusaalaheedii uga yeel addunyaa ee liidatay amba addunyaa dhoweeday, kamaa in xaalay la mid tahay biyo, biyahaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, min asamaa'i kor aan ka soo dejinnay, fakhtalada oo isku dhex darmay, bihi bisababihi nabaatul ardi arladii nabaadkeeda isku darmay. Fa asbaxa wax yar kadib markaas doogii iyo nabaadkii naqi wax yar ka bacdi waa qalalayaa, sow noqonayaa. Fa asbaxa wuxuu ahaaday, bimacnaa saara, fa asbaxa wuxuu ahaaday, sow ma arkaysid, hashiiman mid burburay. Waa kaanay akhawaadkeedii. Fa asbaxa wuxuu ahaaday hashiiman mid burburay nabaadkii oo tadruuhu riyaaxu dabayluhu ay firdhinayaan. Darwiga waxaa la yidhahdaa alramyu fi lhawaa, hawadoo wax lagu tuuro.
Marka Alla wuxuu leeyahay, waxaad mooddaa quruxdii iyo bahjadii iyo dhaldhalaalkii. Fa asbaxa wuxuu ahaaday hashiiman ay mahshuuman. Soo ma arkaysa kula burburiyey oo tadruuhu riyaaxu, dabayluhu ay firdhinayaan. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay dhammaantiis, muqtadira allayhi kara. Almaalu walbanuuna, Ilahay wuxuu yidhi subxaana, almaalu maalka iyo walbanuuna wiilasha ziinatu lxayaati, noloshii quruxdeedii waa addunyaa, xayaatadaasoo addunyaa dhoweeday. Wax yar kabacdi waa dhammaahe tan lafteeda. Ilan waxaa la yidhaha man qaamat qiyaamatuhu, man maata qaamat qiyaamatuhu waa la yidhaha. Qofkii dhimata qiyaamadiisu waa qunta, soo ma waa quntay. Marka imisa sanaa ku noolaahe? 15 sano intaa ka soo gaaraysa inan yaraad ahayd oo caqli lahayn. 30 sano ilaa laga gaaro ilaa 35, 40-na ma caqliyeys, caqligaa kaamil noqon maayo. Wixii ku anfacay waxa ku dhibaa ma kala heshid. Dhallinyarnimaa ku jirtay. 40 markaa gaartay, 40 kale ku dar, 80 ulaad qaadanay, waa rugmaysa. Awda adduunyadii waa socotaa, soo ma wax ka cuni kari maysid. Dhiigkar waa imaana, sokor waa imaahe. Haddii kaba soo qaada Ilaahay caafimaadku siiyo, hal mar aadna xanuunsan, soo ma gaboobaysid? Dhabarkee waxaa waaye, maxaan ku rahdaa, expire noqonaya waxaan oo dhan, dhabarku saas uu qalloocanaya. Marka adduunyada bal u fiirso, almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya waayu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa Ilaahay u haraya la kuwaas ziinatu lxayaati dunya? Ilaahay mahmahu nooga soo qaado, xayaatadaanu waxay la mid tahay, sooma dhihin, biyahaas oo nabaadka soo dhaliyey waa wiilashuna waa kaa dhammaanayaan, maalkuna waa dhammaanaya, soo mara asiga laftiisa waa dhammaanaya, labadaasaa dhammaanaya. Carruurta inay hortaa dhimato iyo inay adigu hortaa ka hortood dhimato waxmaa ka dhexe. Maalku inuu hortaa adoo nool oo kaa baaba'yo khasaarto iyo inaad hortii dhimato wax kama dhexeeya. Marka almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya waa war weyn aa ku jira. Almaalu maalkii iyo walbanuuna wiilashii ziinatu lxayaati waa noloshii quruxdeydii waayo addunyaa ee dhoweeday. Walbaaqiyaatu kuwa haraya alsaalixaatu ee wan wanaagsan ayaa khayrun akhyar aa laga wadaa, khayrun khayr badan cinda rabbika, Rabbiga agtii, hawaaba xagga ajarsiinta, waa khayrun khayr badan amala xagga maxaanku iyadadiilka. Adiga amalaa ku haya, sooma? War maxaad, maxaan ku radaa, aad rajaynaysaa oo mustaqbalka, maxaan ku radaa, soo socda aad rabtaa? Ilaahay inuu maal ku siiyo, carruur inuu ku siiyo, aad maxaan ku radaa adduunka ku noolaato nolol fiican, soo ma rabti? Yaa fiican marka inaad hormariso albaaqiyaatu saalixaat, inaad hormariso ee aad maxaan ku radaa camalka wanaagsan ee baaqi noqonaya Alla agtii ood ku farxi doontid, iyo kan inaad hormariso yaa fiican? Kaasaa fiican oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Culummadu waxay isku khilaafeen maa hiya albaaqiyaatu saalixaat fi hadihi alaaya. Waxaan soo marnay oo kale, wayaziidu Allahu aladiina htadow hudan waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayru marada. Kana Ilahay wuxuu yidhi waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ma albaaqiyaatu saalixaatu, culamada qaarkood waxay yidhahan Cabdullahi bin Cabbaas ay kasoo wariyeen, albaaqiyaatu saalixaatu waa shanta salaadood, waa shanta salaadood oo wuri. Culamo kale waxay yidhahdeen albaaqiyaatu saalixaatu waxaa waaye camal kasta ee wanaagsan waa albaaqiyaatu saalixaat. Cabdullaahi bin Cabbaas laftiisana haddana kasoo wariyeen labada qowlba. Marka midkaanuna waa yar yahay, salaadda haddii lagu koobo albaaqiyaatu saalixaatu waa maxaan ku radaa wax waasica oo lagu koobo wax yar wa. Kanna albaaqiyaatu saalixaat kullu camalin saalix. Waxaa qaatay warkaas alcalaama Moxamed Amiin Ashinqiiti mutaakhiriinta ka mida. Waxaa kaloo qaatay Abu Muxamed Alqaadi Abu Muxamed Ibnu Cadiya Alandalusi, asna dariiqaasuu mariyay. Albaaqiyaatu saalixaatu waxaa waaye, maxaan ku ihahdaa, kabiiru lmufasiriin Ibnu Jariir Dabari asaguna sidaasuu mariyey, camal kasta ee wanaagsan albaaqiyaatu saalixaat. Ama aljumhuur, jumhuur lculamaa'i waxay mareen albaaqiyaatu saalixaatu waxaa waaye subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Intaas waa yidhahdeen. Qaarkood waxay ku dareen walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa u daliilaya yidhahdeen inay sidaa tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkuu soo saaray, maxaan ku wuxuu ku yidhi Alxaakim fii mustadrakihi iyo Bayhaqi ay soo saareen, nabigu uu yidhi alayhi salaam saxaabada soo la warramayo, khuduu junnatakum. Markaasay waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, amin caduwin xadar, macada waa soo xaadiray oon gaashaamanka u qaadanayna? Markaasuu yidhi, maya, naarta ka qaata gaashaamanka. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naarta ka gaashaanta.
Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, huna albaaqiyaatu asaalixaat, huna albaaqiyaatu saalixaat. Marka culamaa lbalaaqiyiina waxay leeyihiin hunna waa, maxaan ku irahdaa, mubtadahaasu waa macrifa, albaaqiyaatu saalixaatuna waa albaaqiyaatuna waa macrifa. Haddii mubtaduhu oo macrifo noqdo, maxaan ku irahdaa, khabarkuna oo macrifo noqdo, waxaa laga faa'iidaa xasri. Albaaqiyaatu saalixaatu wax kale ma ahane, waa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar laga fahmaya. Saasay yidhahdeen. Marka saddexdaas qowl ayaa ku jirto. Almaalu maalka iyo walbanuuna wiilasha ziinatulxayaati noloshii quruxdeedii waay addunyaa ee dhoweeday, walbaaqiyaatu kuwa haraya, asaalixaatu ee wan wanaagsan. Waxay ahaaday asluljumla yani wasaalixaatu albaaqiyaatu in la yidhaah, markaasaa baaqiyaadkii la hormarshay si indhahaaga aada soo jeediso. Walbaaqiyaatu kuwa haraya, asaalixaatu ee wan wanaagsan. Hadday saalixaadka haddaysan baaqiyaadkaasu saalixaad aysan ahaan lahayn, maba joogi lahayn, sooma ma hari lahayn, liannahu wixii baaqi, maxaan ku asaalixaad aan ahayn way tageen, waa baxeen. Wiilashu waxba kuu tari maayaan, sababtoo ah yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Yaa ugu horreeyo kaa cararay? Wiilkaaga inuu ku anfacay iska dhaafe, qiyaamo markii la tago waxa kaa cararay ugu horreeya waa kaa ordaya, arki maysid, soo ma arkaysid? Adiguna waa ku baaba'day, aakhiradaada ku seegtay, adduunkaaga maxaan ku rahaa intaad joogtay waxaad u shaqaysay wiilashaas. Soo mashaakil ma ah arrintu? Markii Alla wuxuuna leeyahay: war wiilasha iyo maalku yaysan idinka mashquulin aakhiradiina, aakhiradiina yaysan idinka mashquulin. Adduunka aakhira lagu shaqaystaa, soo ma? Hadduu wiilku fiicnaado ee aad ku dadaasho ee aad diinka Ilaahay barto, canug welad saalixoo kuu naqaa, ku anfacaya fi dunya walaakhira, waa ku anfaca. Adduunka intaad joogtayna waa ku ilqabowsane, aakhira markaad tagtana qabriga xasanaadaa kuu soconayo, ma dhimanaysid, la xiri maayo albaabka, maxaan ku radaa, camaashaada. Marka hadday wanaagsanaadaana, nicma almaal waxaa waaye, maalkuna waa fiican yahay licabdin saalix, carruurtuna way fiican tahay Ilahay hadduu ku hagaajiyo, soo ma arkaysa? Sidaas waa. Almaalu maalka iyo walbanuuna wiilasha ziinatulxayaati noloshii, maxaan ku quruxdeedii waa addunya ee dhoweeday, walbaaqiyaatu kuwa haraya, asaalixaatu ee wan wanaagsan ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika Rabbiga agtiisa hawaaba xagga ajarsiinta, oo wa khayrun khayr badan amalan xagga yeedadiilka mustaqbalka aad, maxaan ku rahdaa, rajaynaysa. Saas waa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wayowma nusayiru aljibaala wa tara alarda baarizatan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu nooga warramaa dadka maadaama ay qaateen waxaanu inay ziinatulxayaati dunya yihiin, baaqiyaatu saalixaat intaa laysku abaal marshaa aakhire, soo ma? Aakhiradii uu marka Alla ka warramaya iyo xashrigii. Wadkur ka sheekay yowma, waxaa ku tacallujiya wadkurta ficilkaas xadfan. Wadkur ka sheekay, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, yowma maalin ka sheekay nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha. Buuraha Ilahay waa socodsiiha. Wasuyirat iljibaalu fakaanat saraaba, soo ma arkaysa? Waa la socodsiinaya. Waida aljibaalu suyirat, waa la socodsiinaa. Watara aljibaala taxsabuha jaamidatan wahiya tamuru mara asaxaab. Meelo badan ayadaasay la halmaashaa. Wa yowma maalin ka sheekay nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha, wa taraa waad aragtaa alarda ardadii baarisatan xaalata ay daahiratan mid muuqato bannaana oon wax dul saaray aysan jirin. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Buurihii waa laga fujiyey. Waxasharnaahum waxaa kuu furan marka waxasharnaahum in lagu cadfo nusayiru ljibaala in lagu cadfo, waxay noqonaya marka xaalo. Waxasharnaahum wa yowma maalin ka sheekay nusayiru aan socodsiinayno, waxasharnaahum walxaal aan socodsiinayno, xasharnaahum aan kulminay, oo macnaha ku jira wuxuu yahay dadka markii aan soo, maxaan ku yidhaha, kulansiinayno buurihii oo la socodsiinahaan soo kulansiinayna, buurihii oo laga fujinaya dhulkii ayaan soo bixaynaa. Xashrigu warmuu dhaca? Buurihii oo la fujinayo oo Alla socodsiinayo, maxaan la betinayo ayuu soo bixinaya, saasay noqonay. Waxaa kaloo kuu furan inaad, maxaan ku idhahdaa, aad tidhaahdi waxasharnaahum ay wanaxshuruhum, oo bimacnaa mudaaric aad ka dhigto. Soo ma arkaysid? Waxaana looga dhiga maadiga wuquuca, waxa waaye inuu dhacayo xashrigu, inay huban tahay inaa ogaataa lagaa rabaa. Wa yowma maalin ka sheekay nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha, wa taraa waad aragtaa alarda dhulki Baarisatan xaalay tatu daahiraho muuqata. Waxasharnaahum walxaal ayaanu socodsiinaynaa, xasharnaahum aanu kulmina dadkii, falam nuqaadir kama aanan tegin, minhum xaalow ka mid yahay, axadan axad kama tegin. Hal qof ee dhuuma karto ee maqnaatay ma jirto waa la leeyahay, dhammaantood waa isku keennay. Wamaa adunnu saacata qaa'imatan, kii dhahay aawe? Waa ku jiraa dhexda, waa la soo gelshay, waa la soo dhex gelshay, qof dhuuma karta ma jirto. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wacuriduu waa la soo kulmiyey, waa la bandhigay. Wacuriduu waa la bandhiga dhe, calaa rabbika loo bandhig. Cardiga waxaa la yidhahdaa cardu ljeysh cala alamiir, askarta in loo bandhigo madaxweynaha ee uu inta fadhiisto oo saas u fiiriyo ee tiradooda iyo maxaanku cududa iyo say u libisan yihiin iyo quruxdooda say u diyaargaraysiin oo fiirsado, halkaana la marsiinaya. Soo markii cardiga saasaa la yidhahdaa, carduljeyshi cala alamiir. Marka cardigan waxaa waaye Allah dadka loo bandhigaya, Ilaahay subxaana wa tacala hortiisaa la istaagaya. Bal dhegeyse bal, wacuriduu waa la bandhigay, calaa rabbikaa loo bandhigay, safan xaalay yihiin kuwa safan. Laqad waxaa dhab ah alla yidhi, yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay, laqad waxaa dhab ah, ji'tumuuna waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum sida aan idiin abuurnay, awala maratin markii ugu horraysay. War markii ugu horraysaa lagu abuuray ibnu Aadamow, saa lagu abuuray adoo buuri qaba, adoo qaawan oo koba lahayn, soo laguma abuurin? Sidaasaa kusoo baxday, ogow, adduunka saasaa ku timiday, adoo sidii ah aad Ilahay hortiisa istaagay subxaanahu wa tacaala. Cid haysato koba ma leh, cid maxaan ku buuriyadii ka go'an tahay ma leh, cid maxaan ku idhahdaa, soo ma arkaysa, xufaatan curaatan gurla, saasaa uu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Laqad waxaa dhab ah, ji'tumuunaa waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum sidaan idiin abuurnay, awala maratin markii ugu horraysay. Daciifnimadeena bal u fiirso, waa qaawantahay, waa nin weynaatay, ogow, waa weyn tahay. Ma ahan canug dhalin, canug yar, canugu markuu yar yahay saxaradiisa iyo kaadidiisa iyo qaawanaantiisa ma lala yaabaa? Lala yaabi maayo. Laakiin qof weyn oo qaawan oo kobala oo dharla ka warran, intee daciifkaas ka warran, Ilaahay aan hor istaagay subxaana wa tacaala. Ilahay hana asturo subxaana wa tacaala. Caaisha waa la yaabtay, markaasi waxay tihi: Ilaahay rasuulkiisiiow, dumarkii raggu soo is arki maayaan walaa isfiiri maayaan? Dumarkii waa qaawan yahay, ragguna waa qaawan yahay, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii lasoo bixinayo dadka xashriga u dhacayo. Markaasuu yidhi: arrinkaa ka weyn Caaisho, sidaa ma ah, ma la isfiiri karo. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay: laqad waxaa dhab ah, ji'tumunaa waa noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum saan idin soo abuurnay, awala marati markii ugu horraysay. Bal zacamtum waxaad ku andacoteen gaalooy, an lan najcala inaan idiin yeelin, lakum idinka, mawcidan waqti yabo, mawcidan zamanu yabo waa darfu zamaana ka laqbay, ilan darfu zamaanka mawcidkaanu master miimiya iyo darfu makaan iyo darfu zamaan waa ka dhexeeye, darfu zamaanka ka laqbay. Marka bal zacantum waxaad ku andacooteen, an lan najcala inaanan yeelayn, lakum idinka, mawcidan waqti yabo inaanan idin yeelaynin aad ku andacooteen. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: wawadica waa la dejiyey, alkitaabu kitaabkii. Intee lagu dejiyey? Intee la dhigay kitaabkii? Waa kitaabka acmaasha bini aadamku ku qoreeday. Qof waliba gacantaa laga saaraya. Haddii ahlu khayr uu yahana midigtaa laga saaraa, hadduu ahlu shar yahana bidixdaa laga saaraa. Wawadica alkitaabu waa la dejiyey, dadkii gacmahooda lagu dejiyey waay. Fataraa waad aragtaa, almujrimiina mujrimiinta, mushfiqiina xaaliyan kuwa baqaya. Waxay ka baqayaan mimaa kii ay ka baqayaan xaggii fiihi kitaabka dhexdiisa ahaaday. Ijraamkooda ku qoran, soo ma? Shirkigooda ku qoran, gaalnimadooda ku qoran, say diinka u baabi'iyeen, kitaabkii gubayeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay dacaadeynayeen, wixii oo dhan baa ku qoran, soo ma? Waa ka baqa marka, waa cabsanaya. Fataraa waad aragtaa, almujrimiina dembiilayaashii, mushfiqiina xaalay baqayaan, mimaa kii xaggiisa ay ka baqayaan, fiihi kitaabka dhexdiisa ahaaday. Wayaquuluuna waxay leeyihiin: yaa laytanaa hooggeeniyow, maa maxaybaa, lihaadaa kan u sugnaaday kan de alkitaaba kitaabka. War kitaabka muxuu yahay? Laa yuqaadiru xaaluusan ka tegaynin, sagiiratan mid yar iyo walaa kabiiratan tu weyn, ilaa axsaaha waa koobay. Saasay leeyihiin, wax ka maqan ma jiraan. Waana sidaas, hal xaboo ka maqan ma jiraan. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar, waa ku qoran yihin. Malaa'igtuna ku dulmi mayso. Allana waa kana wawajaduu waa heleen oo Alla yidhi subxaana, maa camiluu waxay shaqaysteen, xaadiran inuu yahay mid xaadira oo kitaabkaas ku dhex yaala oo ka maqnayn ayay maxaan ku irahdaa arkeen. Walaa yadlimu rabbuka rabbigaana axadan axad dulmi maayo subxaana wa tacaala. Alxaafid Ibnu Rajab raximah llah Alxambali raximah llah raxmatan waasicatan wanawara allahu fii qabrihi, tafsiirkiisa markuu aayaddan fasiraya, yani maxaan ku irahdaa aad iyo aad maxaan ku irahdaa tafsiir u macaan badan ayuu saariyey. Athar oo maxaan ku irahdaa taabiciintiina waa soo guuriyey. Marka wuxuu leeyahay Abu Cuthmaan Annahdi, wuxuu leeyahay kitaabka dadka qofku markay muslim tahay Kitaabkeedii akhrina waa la siinaya, gacanta markii laga gelsho waa fiirina meesha ugu horrayso. Markuu arago xumaantiyaa ku qoran, sayi'aadkaa horreeyo wuri. Sayi'aadka markuu aragyo ayuu naxayaa, markaasuu wejigu isbeddelaa, hoosuu akhrinaa. Marka wuxuu arkaa acmaashii wanaagsaneeday ee hoos ku qoreeday ayuu arkayaa, markaasuu wejigiisu iftiimaya. Wejigu markuu iftiimo ou hoosuu fiirinayo qaybti hoose oo kor uu soo qaadaha wuri. Markuu kor uu soo qaado wuxuu arkayaa kuwii oo ka naxshay oo kore oo wanaag loo bedelay. Laa ilaaha ila Allah. Waa mu'minka ya qaybti kore markuu indhaha kor uu soo qaado saana uu yidhaha, qaybti kore xumaanta ku qoreeday waxaa loo bedelaya fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat, xasanaad uu ila Alla u bedelaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu farxaya, waa farxa soo markii markaasuu sujuud u dhacaya. Dadkan marka fiirsanaya ninkaas sujuudda u dhacaya bisay arkayaan, waxuu meesha la kulanya iyo uma jeedaan. Markaasuu wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, addoonkaygiyo ka waran, ma taqaanaa? Asuu leeyahay, ha rabbi, waa garanaya. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ya waa kaa aqbalay tii ficneed, waaya acmaashi ficneed, acmaasha ma taqaanaa? Hal asuu leeyahay, ha rabbi, waa aqaanaa. Markaasuu leeyahay Ilaahay, rabbi wuxuu leeyahay, addoonkaygiyo anaa kaa aqbalay. Markaasaa middan kale ma taqaana alla leeyahay. Markaasuu leeyahay, ha waa kuu dhaafay. Wejigiisa oo ifayuu soo baxa marka, yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh, ya wejigiisu ifay soo baxa soo noqona. Markaasuu farxa, ha umuqra'uu kitaabiya waa markuu leeyahay. Marka ordah u imaana. Kan kale xumaantiisa uu arkaya, si aayadda hadda noo sheegayso, mushfiqiina mima fiih, xumaantii uu arkaya. Markuu kor u ka akhriyay dhammeeyo, ya iqra kitaabaka soo la dhihi maayo, kitaabkiisa uu akhrina, qofku uu akhrina, qof umiya ma jirto, Allah baraya subxaana wa tacaala. Markuu dhammeeyo wejigiisu waa madoobaana, wa taswadu wujuuh. Markaasuu soo noqona oo qof dadkii kale ugu bashaaray, wuxuu leeyahay mid kastoo idinka anaga naga mida oo anaga ila mid ahay oo gaal ahay saana uu leeyahay, saasay u soo noqonaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay axadna dulmi maayo. Xasanu Basri markuu aayaddan akhrinayo waa oyi jiri, markaasuu wuxuu dhihi jiray, war haddii aana cabsi kalena gelin inaan mowqifkan adoo qaawan ee kobala ee buuriya kugu taalo mowqifkaas inaan ka xishoonno ee la oyno aan ugu habboon uu dhihi jiri. Wax kale haddaan weyno oo qalbigeena wax dhaqaajiye la waayo, soo ilaahay hortiisa markaa lagu istaajinayo adoo qaawan oo beejo qaba ee maxaan ku dhar laa soo tegi maysa meesha oo kobala. Ina maqaamkaas marka laga ooyo wax weyn wa. Marka addoonku haddii uu ooyo oo xumaantiisii la ooyana, Xasanubasri wuxuu yidhi Ilaahay waa ka tirtira subxaana wa tacaala, xumaantaas waa ka tirtira subxaana wa tacaala. Laakiin saxiifada Ilaahay ka tiri maaye, waa u dhaafaa. Saxiifadii ku qoran aad ka akhrina xumaantii, laakiin waa lagu dhaafaa huu Xasanubasri, waa lagu dhaafaya. Khilaafaa ku jira, culamada qaarkood waxay leeyihiin saxiifadaaba laga tiraaba, mana la tusinaya xumaantoo dhan, qaaraa dhahaya culammada ka mida. Laakiin sida raajixa, sida xaafidku uu leeyahay oo ku soo khulaaseeyey, waa la maxaan ku xumaantu meesha waa ku aale warqadda, laakiin Ilaahay waa kuu dhaafaa subxaana wa tacaala. Ilaahay dembigeeda han dhaafa. Wadkur xus id waqti xus qulnaa aanu niri lilmalaa'ikati aan u niri usjuduu sujuuda liaadama Aadam, fasajaduu way sujuudeen ilaa Ibliisa maahana. Nebi Aadam Ilaahay marka hore waxuu u sheegay malaa'igta, Aadam bini aadamaan abuurayaa, haddaan abuuro oo abuuristiisa dhammeeyo yaa u sujuuda, amaraa la siiyey mar hore sooma. Ilaahay waa abuuray, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi u sujuudaya. Marka waa kana abuuristaanka iyo aayada badan aa noogu imaan doonta, waana soo marnay. Wadkur xusid waqti xus qulnaa aanu niri lilmalaa'ikati aanu niri usjuduu sujuuda liaadama u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen ilaa Ibliisa maahana. Ibliis intaan ka ahayn waa sujuudeen. Xawaa Ibliis amuu malaa'igta ka mid yahay? Maya, kaana Ibliis min aljinni, jinnigow ka mid ahaaday ee kuma tirsaneen malaa'igba ma ahaynba. Saasuu Ilaahay nasgaraynaya subxaana wa tacala. Bal u fiirsa Qur-aanka, Ibliis malaa'igta ka mid ma ahayn, waxuu ka mid ahay kaana min aljinni, jinnigou ka mid ahay ee malaa'igta kama tirsaneen, sinful malaa'ika ka mid ma ahan. Fafasaqa waa kibiriyey oo waa baxye, fafasaqa waa baxye can amri rabbi ou ka baxye. Afatattakhiduunahu, bini aadamow cadaawadii idin qaadi uu idin qabyahay, afatattakhiduuna ma ka yeelanaysaan wadurriyat shaydaankii iyo wadurriyatahu carruurtiisii awliyaa? Aayaddan meesha waxay caddaynaya afatattakhiduunahu wadurriyatahu, shaydaanku inuu carruur lee ou dhalayo. Soo ma arkaysa se bini aadamku u tarmo oo u tarma bini aadamku soo uu leeyahay gaal iyo muslimuuna uu leeyahay, Afatattakhiduuna, ma ka yeelanaysaan hu shaydaanka iyo wadurriyatu carruurtiisa owliyaa'a gargaarayaalo, owliyadaasoo min duuni aniga sukadayda ahaatay oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala, walxaal hum ayagu caduwun ay idin yihiin lakum idiin sugnaaday. Bi'sa waxaa baas lahaaday bedel lidaalimiina gaalada badalan min badel xagga bedel inay ku bedeshaan Allahay abuuray ee keligii cibaadada muteysnaa inay sujuudaan meeshii la rabay, haddii Ibliis ay adeecayaan ay daacaturaxmaan daacatu shaydaan ay ku bedesheen, soo bedel xun ma ah? Bedel xumo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Inay Alla adeecaan meeshii laga rabay daacaturaxmaan ay daacatu shaydaan ku bedesheen, daacatu raxmaan ay ka tageen, daacatu shaydaan ay booski gashadeen. Ilahay wuxuu leeyahay marka bi'sa lidaalimiina badala. Sidaas waa Ibliiskan. Markaan daba soconno, war maxay noo tareen? Si dad annagana lamida soo ma annaga markii samada la abuuraya war kama haynin, dhulka markii la abuuraya Alla ma dhihin dhulaan abuuri rabaa, ciraan abuuri rabaa, kaalaya fiirsada, say idinla tahay, saan yeelaa ma inta iyo saanaan yeelaa ma dhihin. Markii nala abuurayana qof nagalama tashan Allah subxaana wa tacaala. Shaydaankuna waa la mid. Marka waxaasaan u caabudaynaa. Marka Allihii abuuray shaydaanka oo abuuray samaawaadka oo cirka abuuro adiga ku abuuray miyaa cibaado mutaystay mise shaydaana cibaado mutaystay? Allahaasaa mutaysta waa. Ha caabudina marka, cibaadada kaliga aniga isiiya waa. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: maa ashhadtuhum, ma aanan markhaati gelin shaydaan iyo carruurtiisii, khalqa samaawaati, ciraryaalka abuurkooda kama markhaati gelin, waalardi dhulka, walaa khalqa anfusihim, nafafyaalkooda abuurkoodana kama markhaati gelin oo kama maxaan ku raha shahaadaynin, sooma xaadir gelin. Wamaa kuntu anugu ma ahaanin mutakhidan mudiliina, kuwa wax baadiyeeya mid ka yeesha, cadudan kaalme iyo maxaan ku rahdaa awood oo ii kaalmeeye ana yidhaha kama aanan dalban oo Alla leeyahay subxana wa tacaala. Wamaa kuntu ma aanan ahaanin muttakhida almudiliina, kuwa lumiya ma arkaysaa dadka, soo ma arkaysid, mid ka yeesha ma aanan ahaanin cadudan kaalmee. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: wa yowma maalin ka sheekay, yowma maalin ka sheekay, yaquulu oo Alla uu leeyahay. Tana u fiirso, waa la soo kulmiyey, waa dhar la'yihiin, waa koba la'yihiin, buuryadii waa ku taallaa. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: war dadkii aad ila wadaaji jirteen oo cibaadada igu dari jirteen u yeerta, u yeerta. Tahakum waa beerkaa xanuunaya, wadnaha la goynaya, wadnaha la goynaya. Yowma maalin ka sheekay, yaquulu Alla uu leeyahay: naaduu u yeerta, shurakaa'iya, kuwaad waxay gu diri jirteen oo waxay la lahaay u yeerta, aladiina shurakadaasoo zacamtum aa ku andacooteen, haaulaa'i shufacauna cinda Allahi, soo dhihi ma jirina, u yeerta, idiin shafeecana idin maxaan ku dadka aad caabudi jirteen u yeerta. Wacda asnaamta iyo wixii dhammaa iyo dadka malaa'igta caabudi jirteen iyo aawe Ciise, Nabi Ciise aawey, aawey maxaan ku rahdaa Cuseyr aawey, malaa'igtii iyo saalixiintii awliyadii caabudi jirteen keensada, u yeerta. Saasuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Waa cadaaladda Ilaahay. U yeerta, waa naxayaan. Qof wici karta ma jira. Aawa ninka la yidhaha Fircawn, maa calimtu lakum min ilaahin hayri ana rabbukum alaclaa, muu hadaliyo. Dhegeysa bal waxa ka dhacaya. Yowma maalin ka sheekee, yaquulu Alla uu leeyahay: naaduu u yeerta, shurakaa'iya, kuwa waxay la wadaajiseenoo waxay la lahay u yeerta, aladiina shurakadaasoo zacamtum aa ku addacoo jirteen adduunka intaad joogteen. Fadacawhum, waa ka dhabeeda, waa wacanayaan. Fadacawhum, waa u yeerteen. Odo Fircawnow ku aaway, hebelow ku aaway, waa la waayey. Jesus waa la waayey. Jesus waaba diidaaba. Wuxuu leeyahay Nabi Ciise: Ilaahay kuwaan caabudi ma jirin, maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha Rabbii wa rabbakum, saasuu leeyahay, waa diida. Malaa'igtuna waxay leeyihiin: Ilaahayow, jinniya caabudi jira, annagana caabudi ma jirin, idinka mayda caabudi jirin. Alle malaa'igta waa la warramaya. Waataan soo marnay. Fadacawhum waa u yeerteen, falam yastajiibuu, ma aysan ajiibin, lahum ayagi, kuwii caabudeen macbuudiintii ma aysan ajiibin. Qof hadasho soo istaagtaa la waayey. Ilahay wuxuu yidhi markaas: wajacalnaa, waanu yeelnay, baynahum, kuwii wax caabudayeen iyo kuwii la caabudayaba, mawbiqan halaag. Master haddaa ka laqbayso, mawbiqan halaag ayaan yeelnay, mawbiqan makaanu halaag. Master maxaan ku yidhaha darfu makaan ka laqbay, haddana isku mid waay, nabad waay. Mawbiq marka waadi naareed aa dhexdooda la marsiinaya. Falam yastajiibuu, ma aysan ajiibin, lahum ayaga. Wajacalnaa, waanu yeelnow Alla yidhi, baynahum dhexdooda mawbiqan aana yeelnay halaag. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wara'a almujrimuuna, dembiilayaasha way arkeen, annaara, naartay arkeen. Naartuna way taqaanaa, carabay leedahay, way warrame, ahalkeedana way taqaanaa. Markaasay soo qabsane. Wara'a almujrimuuna, way arkeen, annaara, naartii. Fadannuu, waxay yaqiiniyeen, ayqanuu waay, fadannuu, waxay yaqiiniyeen, annahum ayagu muwaaqicuhaa, kuwa gelaya ee ku dhacaya inay yihiinay yaqiiniyeen. Waa ogaadeen 100% inay laga maarmaan tahay inay galaan.
Walam yajiduu, ma aysan helin, masrifan, mid ka leexiya, ka leexiya, canhaa, naarta xaggeeda, wax ka leexiyana waa waayeen. Aw alla leeyahy subxaana wa tacaala. Nacuudu billahi min cadaabi jahannam wa min annaar. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.